Sidaanu maalmo ka hortabinay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib u bilaabay dadaalkiisa la xiriira inuu isku garab wado nabadoonnimo iyo doonista wadahadallo siyaasadeed oo uu la yeelanayo dhinacyada ka aragti duwan ee mucaaradka ee magaalada Muqdisho ku sugan, iyo dhinaca kale dubidda awoodda militari ee magaalada Muqdisho oo madaxweynuhu doonayo inuu ku caburiyo dhinacyada ka soo horjeeda ee ay ka mid yihiin hogaamiyaasha Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya, gaar ahaana xubnaha kala duwan ee ilaa hadda degay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulamo kala duwan ay wararku xaqiijinayaan inuu la yeeshay saraakiisha ammaanka, islamarkaana uu sheegay in sugidda ammaanka ee caasimaddu ay tahay waxa ugu ballaaran ee dowladdu ay wakhtiga ugu xooggan gelinayso, waxaana uu sheegay inaan la ogolaan karin isu soo baxyo ay mucaaradku abaabulaan oo ka dhaca caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Berito ayay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, gaar ahaana xubnaha ku sugan magaalada Muqdisho, u madlan yihiin inay qabtaan banaanbaxyo looga soo horjeedo muddo kororsiga madaxweynaha ee muddo hal sana ah ee uu xafiiska kusii joogo, iyo weliba sidoo kale ka heshiis la'aanta galka doorashooyinka. Waa waxa ugu ballaaran ee siyaasadda Soomaaliya amintan dhex taala dhinacyada siyaasadda. Siday xoguhu sheegayaan, madaxweynaha ayaa la xiriiray qeybo ka mid a odayaasha dhaqanka ee saami qaybsiga ay wadaagaan, waxaana uu kala hadlay in mar kale ay dhex galaan isaga iyo hogaamiyaasha Golaha Mustaqbalka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Sidaanu 3 maalin ka hortabinay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dhinac wadi doonaa abaabulka military, awoodeynta ciidanka, adeegsiga mucaaradka, iyo dhinaca kale in uu nabad laga dhex raadiyo oo odayaasha dhaqanka ay noqdaan door lixaadle oo loo adeegsanayo in xubnaha mucaaradka ay ku riixaan inay ka laabtaan isku dayga banaanbax ee ay doonayaan inay sameeyaan 4ta bisha oo berita. Qaybo ka mid a xubnaha ayaa tegay guryaha ay magaalada Muqdisho ka degeen xubno ka mid a Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, waxayna u soo jeediyeen in loo baahan yahay in ay ka joogaan arrinta banaanbaxa, ayna wada hadal diyaar u noqdaan iyagii dowladda federaalka ee Soomaaliya dhex mara, gaar ahaana madaxweynaha muddo dhaafka Xasan Sheekh Maxamuud.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Sida ay ogaatay Geel Media, xubnaha Golaha Mustaqbalka ayaa sheegay inaysan marnaba gorgortan ka geli doonin qabashada banaanbaxa ee berito ay u madlan yihiin, islamarkaana madaxweynuhu isagu hore u diiday xalal kasta oo la xiriiray in go'aanka madambaysta laga gaaro cutubka doorashada oo ah kan ugu muhiimsan ee haatan Soomaaliya yaala. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu doonayaa in waqti dheeraada la geliyo dhammaan dadaalada la xiriira in xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ku sugan magaalada Muqdisho dadaalkooda ah in banaanbaxa ay si degdeg u qabsadaan meesha laga saaro, isagoo quuldaraynaya in go'aanka madambaysta lagu gaaro, ugu dambayntana lagu gorgortamo in goobaha dibadbaxyadu ay ka dhacayaan ay noqdaan kuwo kooban oo ku yaala caasimadda, ayna ka mid yihiin gooba ay dowladdu u qararayso ama u cayimayso xubnaha mucaaradku inay isugu tagaan oo aragtidooda ay ka dhiiban karaan. Lix goobood ayaa ilaa hadda yaala oo fagaaraha laga wada hadlayo, taasoo mucaaradku ay sheegayaan inaysan aqbalsanayn inay aqbalaan natiijada dowladda ee ay ku baadigoobaysa in goobo gaara ay mucaaradka isugu geyso. Laba faa'iido ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u arkayaa isdhexwarka dhinaca ergada iyo weliba sidoo kale cadaadiskiisa military. Tan koowaad waa inuu mucaaradka uu isu tusiyo inuu haysto awood xoog leh oo uu kula loolami karo, aysan kaga hor imaan karin awood midaysan oo military. Taasi waxa ay muujinaysaa in dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u aragto aaggan limin inay ka gaarayso xanibaadaha iyo culayska military ee ay duldhigtay xubnaha qaarkood, gaar ahaana madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre Geedi, ayaa muujinaya in dhinacyada koox kastaaba ay dowladdu u doonayso inay gaarkeeda u saarto awood dheeraada. Dhinaca kalena, arrinta nabadda iyo odayaasha dhexdhexaadinta ayay dowladdu ka leedahay inay indhaha bulshada iska jeediso, ugu dambeynna ay kusoo khasabto dhinaca mucaaradkeeda inay aqbalaan goobaha iyagu ay u asteeyeen dibadbaxyadu inay ka dhacaan. Labada jeerba dowladdu halkan waxay ka doonaysaa inay ka hesho limin siyaasadeed iyo mid amni, waana midda ugu ballaaran ee madaxweynuhu uu sida baaxadda leh u baadigoobayo. Dhinaca beesha caalamka, cadaadiskooda ayaa iyana ilaa shalay sii xoogaysanayay, oo qayb ka mid a xubnaha wakiilada reer galbeedka ayaa, sida ay ogaatay Gelan Media, waxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u gudbiyeen dalabkooda la xiriira in aan marnaba loo dhowaan karin oo khad cas ay tahay iskuday kasta oo military, caburinta ciidamada iyo weliba sidoo kale inay khasabtahay in laga heshiiyo galka doorashooyinka, taasoo ah mudnaanta koowaad ee dhinacyada siyaasadda ee Soomaalida oo dhan looga baahan yahay. Maalin ka hor, 15 dal oo Midowda Yurub ah iyo weliba sidoo kale dalalka reer Yurub ah oo ku jiro Midowda Yurub, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa wadajir u soo saaray qaraar ay si cad ugu sheegeen hogaamiyaasha Soomaalida in laga baaqsado.
Gacanka hadal kasta oo dhici kara. Xaaladdu hadda waxa ay ku dhowdahay in dhinacyadu ay u bareeraan khatarta dhinaca isku dhac military oo hubaysan, taasoo dhaxalsiin karta dowladda federaalka ee Soomaaliya cawaaqib aan wanaagsanayn marka laga hadlayo hanaanka geedi socodka ee ay doonayso oo ah doorashooyin qof iyo cod ah. Mucaaradku waxay sheegeen inay ugu badiso in hadda la aado isku dhac hubaysan oo dhinaca dowladdu ay jidkaa aado, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah, sida ay mucaaradku sheegayaan, cidda waxa ugu badan ay ka hallaabayaan. Wararkeena dambe ayaanu ku eegi doonaa mar kasta dhacdada magaalada Muqdisho.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.